Jahannama ma ahee meel kaloo lagu hanuuninayaa ma jiro. Haddaba jahannamo waa meel dhib badan walaalayaal, waa meel aad iyo aad u adag, waa meel shaydaanka iyo inta raacday loogu wacdiyey oo loogu ballamay. Haddaba dadka ahlu naarka ah waxaa ka mida tilmaamahooda inay yihiin dad shaydaanka hoggaansaday, dad shaydaanka watay oo dhinac ula baxay. Ilaah ayaa yidhi: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Yidhi Ilaahay wakhti Nebi Aadam aanu ku niri malaa'igta war u sujuuda Aadam, fasajaduu ilaa Ibliis, way wada sujuudeen ilaa Ibliis maahane. Qaala a asjudu liman khalaqta tiinaa, wuxuu yidhi ma waxaan u sujuudayaa midaad dhooba ka abuurtay? Ilaahayow seen ugu sujuudayaa waxaad dhooba ka abuurtay? Ma xishoonaysid miyaa Ilaahayow? Maxaad ii leedahay anaaba ka khayr badane u sujuud Aadam. A asjudu liman khalaqta tiinaa. Ilaahay waa lacnaday. Markaasuu shaydaanku yidhi: ara'aytaka haada aladii karramta calaya, iga waran midkaan aad dushayda ka karaamaysay. Lain akhartani ilaa yawmi alqiyaama, rabbow haddaad ii kaadiso, haddaad nolosha ii dhaafto, haddaad ii dibdhigto ilaa maalinta qiyaamo, la axtanikanna, waxaan baadiyayn doonaa oon dhumin doonaa oon dacay gashan doonaa carruurtiisa ilaa qaliilaa, in yar oo iga fakata maahane, wax yar oo iga badbaada maahane, dhammaan waa dhumin doonaa. Sidaa ayuu shaydaanku ku wacdiyey, sidaa ayuu ku ballanqaaday, sidaa ayuu Ilaahay hortiisa wacad uga qaaday. Lain akhartani ilaa yawmi alqiyaama la axtanikanna durriyatahu ilaa qaliila. Ilaahay muxuu yidhi? Bax buu yidhi, adiga iyo wixii ku raacaba, adiga iyo wax allaala wixii aad duufsato, adiga iyo wax allaala wixii amarkaaga yeela. War shaydaanow, adiga iyo wixii ani amarkayga diida oo adi iga kaa doorta, ayuu Ilaah yidhi, la'amla'anna jahannama, jahannama ayaan idinka buuxinaa. Ama wa inna jahannama lamawciduhum ajmaciin, jahannama ayaa mawcid idiin ah dhammaantiin. Lahaa sabcatu abwaab, waxay leedahay 7 albaabood naarta jahannamo. Likulli baabin minhum juz'un maqsuum, albaab kastaa gobol oogu talagalay ayaan siinaynaa, ayuu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. War cadaabkii jahannama waa kaa. Jahannama waxaa loo ballanqaaday shaydaan iyo wixii raaca. Shaydaanka maanta aan iska ilaalino. War waa cadowgeennee cadow aan ka dhigano. War wanaaggeenna ma rabee aan wanaaggiisa ka shaqaynin. War xumaanteenna ayuu rabaa ee xumaantiisa aan ka shaqayno. War wixii caragelinaaya sameeya oo Ilaah ka raalli noqonaya, wixii alla caragelinaaya oo shaydaanku raalligelinaya ha samaynina. Sidaa ayaa wanaag iyo sharaf loogu gaaraa. Waad u jeedaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu leeyahay adiga iyo wixii ku raaca. Wa inna jahannama lamawciduhum ajmaciin, dhammaanba jahannama ayaa mawcid iyo ballan idii ah. 7 albaab ayay leedahay, albaab kastaana gobol loogu talagalay ayay leedahay, gobol loogu talagalay ayuu Ilaah siinaya subxaana wa tacaala. War qof walbow jasadkaaga cadaabka jahannama ka ilaali. War qof walbow cadaabkaaga ma u adkaysan kara rayskaaga. War jasadkaagu waa jasad khafiif ah, waa midaan cadaabka u adkaysan karin, waa midaan cadaabka xamili karin, waa mid cadaabka aad iyo aad ugu nugul. Waxaa looga badbaadiyaa shaydaanka oo layska ilaaliyo, daacada alle oo la fuliyo, jahannamo oo Ilaah laga magan galo. War mar allaala markaad rabbigiin hor istaagtaan oo aad rabtaan hor istaagga Ilaah inaad ka dhaqaaqdaan, waa atixiyaadka ugu dambeeye. Afar waxyaabood Ilaahay ka magan gala, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay nebigiisa khaafil kama noqon, mana iloobin cadaabka jahannamo inay dadka Ilaahay ka magan galaan inuu ku guubaabiyo. Waxaad dhahdaan: allaahumma innii acuudu bika min cadaabi jahannama.
Wa min cadaabi alqabr, fitnada adduunka iyo maxayee nolosha iyo Masiixu Dajaal fitnadiisa afartoodaba Ilaahay ka magan gala ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. War in Ilaahay laga magan gala meehe, si kale loogama fakan karo. War in taacada alle lagu dadaala maahe, si kalema looga fakan karo. War in Ilaahay la qabsado oo la ictimaado oo la tabakalood wuxuu kuu diray aad samaysa maahe, si kale oo looga fakan karaa ma jirto. Waa meel aad iyo aad u dhib iyo cajaa'ib badan. Rasuulku wuxuu yidhi ninka cadaabka ugu khafiif badan waa nin labadiisa raasmadaartada ama cagihiisa laba bulukeeti oo naara loo saaro, waa lagu afuufayaa ama waa lagu babinaa, maskaxdiisaa la karaysa ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Waa oynayaa ilaa uu yidhaahda wax iga cadaab adag naarta maba ku jiraba, asagaa ugu yar ayuu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Warkii ugu jahannamo yaraa hadduu yidhi anaa ugu sarreeya, ka warrama ninka ugu koreeya say xaaladiisu noqon doontaa, say arrintiisu noqonaysaa, say xaaladiisu noqonaysaa ninka ugu cadaab adag, uguna cadaab adag, uguna kakan, kii ugu hooseeyey laba loo bulukeeti keliya lagu fadhiisiiyey, lagu babiyaa, maskaxdiisa la karkartay, cadaabka qayladiisa looga jiri la'yahay, war dhibaato iyo rafaad ku sugan oo dhahaaya wax iga cadaab adag ma leh, Ilaahayow anaa ugu cadaab adaga ii khafiifiye, Ilaahayow ii Raxmo oo ii naxariiso. Xaaladiisaa sidaa ah, laakiin wax laga yeelaayaa ma jiro. Jahannama dadkeeda waxaa kaloo ka mid ah sida Ilaah yidhi ina jahannama kaana mirsaada liltaaqiina ma'aaba. Waa taaqiin inuu qofku ka mid noqdo dadka xadgudba ee xuduudda alla ka tallaabsada. Ilaahay wuxuu u diray qofkii diidaa loola jeedaa. Jahannama mirsaad ayay u tahay liltaaqiina ma'aaba, laabithiina fiihaa axqaaba. Way ku nagaanayaan oo meeshay ku jirayaan zamanka iyo weligood iyo abadan, meeshay ku dhex waarayaan ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Meesha ayay ku dhex sugnaanayaan, laabithiina fiihaa axqaaba. Haddii la gala ka warrama, laa yaduuquuna fiihaa bardan walaa sharaaba. Ma laha wax qabow oo la cabo, ma laha wax sharaaba oo la kabado, ma laha meel qabow oo neecaw fiican ay kaaga soo gasho. Ma dhadhaminayaan fiihaa bardan walaa sharaaba. Haddaan berdi iyo sharaab la siinayn, maxay cabayaan raggu? Maxay cabayaan? Waa dad wax u baahan inay wax cabaan. Ilaah wuxuu yidhi ilaa xamiiman waghasaaqan. Waa biyo kulul iyo dheecaan naareed maahane, waa biyo kulul iyo caranka ahlu naarka ka yimaada maahane. Biyo kulul ayuu dhahay Ilaahay, ilaa xamiiman waghasaaqa, iyo dheecaanka ahlu naarka ka soo qubta, kaasaa la siinayaa sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquhaa wa in yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhli. Haddayna gargaar weydiistaan ayagoo jahannama ku jira, haddayna baryaan ayagoo jahannama ku jira, waa loo gargaarayaa. Laakiin yugaasuu bimaa'in kalmuhli, biyo ayaa loogu gargaarayaa gufar iyo naxaas la dhalaaliyey oo kala ah. Sidaa ayuu Ilaah tilmaama subxaana wa tacaala. Biyaha ayaa loogu gargaarayaa yashwil wujuuh. Marka koobka lagu soo qaado oo ay rabaan inay cabaan, afka intay u sii wadaan aa wejigooda qubka ka soo qubanaya ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Kaas waaye waxana loo diyaariyey. Waxa aan ku socona haddaa jooji weyna maanta, waa waxa noo diyaarka ah haddaan isbeddeli weyno oo aan kitaabka Rabbi qabsan weyno oo walaalo muslimiina oo dhaba aan noqon weyno oo dad khayrka iyo wanaagga isugu kaalmeeya aan noqon weyno. Bimaa'in balmuhli buu dhahay Ilaahay oo yashwil wujuuh, biyahaas wejigooda fiiqaaya oo diiraaya. Bi'sa sharaab, sharaab asagaa u xun oo u baas leh. Meel laysku soo dhoweeyo oo laysku martiqaado jahannama ayaa u xun.
Haddaba jahannamada waa meeshaa dhibaatada iyo rafaadka badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam jannada ayaan taalacday ayuu yidhi, waxaan ku arkay fuqarada muslimiinta aad bay ugu badnaayeen. Ilaahay ayaa ku maamusay oo ku sharifoo cadaabkii jahannamo dhankeeda ayaa la ii waday. Waa lay furay, ma arkin maalin iiga darnayd. War hooyaay, meel ka mugdi badnayd oo ka dhib badnayd ma jiro. Waxaan ku arkay ehelka u badnaa inay dumarku ahaayeen. Sala allahu calayhi wasalam in badan ayuu wacdiyey, uu waaniyey, uu khayrka u sheegay. Wax badan ayuu xijaabka kala dardaarmay. Wax badan ayuu kala dardaarmay inay lacanada afkooda ka soo baxaysa ay ilaaliyaan. Wax badan ayuu kula dardaarmay inay noqdaan dad xishoodka iyo wanaagga ku dadaala. Wax badan ayuu kula dardaarmay inay noqdaan dad raggooda ixtiraama. Wax badan ayuu kala dardaarmay inay noqdaan dad axsaanka loo sameeya aysan qarinin. Wallaahi meeshaa ayagaa u badnaa oo ku gubmaayey ayuu yidhi. War dumarow, Ilaahay ka cabsada, war khayrka iyo wanaagga ku dadaala. Sariigta maanta la waayey gadaal u soo celiya, jalbaabka maanta la waayey gadaal u soo celiya. Wax allaala wixii Rabbi idiin diray sameeya. Dumarkii maalintaa nebiga aad ayuu u wacdiyey. Waxay la baxeen farihii wixii ku jiray, waxay la baxeen dhagaha waxay ku qurxinayeen, waxay la baxeen jamjimahay waxyaabihii ay wateen, ayagoo dhahaya cadaabkaa nooga dhib badan ee Ilaahayow cadaabka naga ilaali, Ilaahayow cadaabka xanuunka badan naga kori ayay dhahaayeen. Maca daalika ayay in badan arkeen haddii uu jiro camal fiican oo jannada iyo khayrka iyo wanaagga lagu gaaro inay iibsan lahaayeen. Bilaal maradiisa ayay ku daadiyeen. Xadadkaa aad iyo aad ayuu rasuulku maalintaa dumarka ula hadlay jaanib walba oo jawaanibta khayrka ka mid ah. Waad u jeeddaa macaasida badatay maanta. Waan arkaynaa dumarka heerka ay ka gaarsiisan yihiin xishoodka. Waan u jeednaa heerka iyo waxyaabaha maanta la maraayo. Qofkii diin u sheegay u arkaan cadowgooda kan u xun. Qofkii taageera ee macaasida iyo xumaanta ku taageera ayay u arkaan ninka ugu horeeya oo gacalkooda ah. War gacalkaaga waa midka diinka iyo wanaagga kuu horseeda. Gabar ama wiil ayaa qof la saaxibaya sida adduunka marka la joogo, sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Laakiin nasiib wanaag saaxiibkaa xun ayuu ka badbaadayaa, jannada ayuu gelayaa gabadhii fiicnayd ama wiilkii fiicnaa. Ilaahay ayaa yidhi qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin. Ayadoo jannada lagu jiraa mid dhahaaya anigu saaxiib ayaan lahaa, qariin ayaa ii sugnaa, yaquulu a innaka la mina almusadiqiin. Wuxuu i dhihi jiray kuwa rumaysan maad ka mid tahay. War doqon yahow, ma haddaad masaajidka u socotaa maad raaxaysatid? War doqon yahay, hadda maad jalbaab iyo hagoog qaadanaysaa dhigsi ay raggu kuu arkaan? War goormee lagu guursanaa? Yaquulu a innaka la mina almusadiqiin. A idaa mitnaa wa kunnaa turaaban, haddaan dhimanoo caro iyo lafa baaba'ay aan noqono, a innaa lamadiinuun, gadaal maana loo soo celinaa? Saasuu idhihi jiray, saasuu idhahaayay markaan adduunka joogay. Qaala hal antum muttalacuun. Wuxuu leeyahay walaalayaalow, waxaan rabaa kii maanta naar jannada waa ka waayey inaan naarta ka soo fiiriye, ma i raacaysaan? Wax i raacaya ma jiraa? Wuu baxayaa. Faatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim. Wuxuu ku arkayaa jaxiima salkeeda asagoo jooga, cadaabka meesha ugu xun asagoo ku jira oo qaylinaya, cadaabka meesha ugu dulliga badan asagoo ku jira ayuu ku arkaa. Muxuu dhahayaa? Tallaahi in kidta la turdiin. Ilaahay ayaan ku dhaartee waxaad i sigtay inaad i halaagto. Ilaahay ayaan ku dhaartee waxaan ku sigtay haddaan ku raaci lahaa, hadalkaaga aan yeeli lahaa, caariyaad aan kula noqon lahaa, salaadda markaad ii diidi jirtay aan ku sii raaci lahaa, xilliga dadka ay dukanayaan aan banooniga kula fadhiisan lahaa. Ilaaladaa hadday samayn lahaa maanta meesha ayaa lay keeni lahaa.
Tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu rabbii lakuntu min almuxdariin. Nimco Allah i waafaqday, Ilaahay nimcadiisaa iga soo gaartay maahe, maanta meeshaan ku jiri lahaa waa isaga soo tegayaa. Wahum yastarikhuuna fiiha, ayaguna waa ku dhex qaylinaayaan. Qaylo weyn ayaa ka dhex jeedaysa naarta jahannama gudaheeda. Wahum yastariquuna fiiha, waxay dhahayaan rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan, Ilaahayow naga bixi, camal fiicanaa hadda soo qabanaynaa, haddaan Ilaahayow soo wanaagsanaanaynaa, haddaan khayr iyo wanaag soo samaynaynaa oo kii hore aan soo samaynay aan ahayn. Sidaa ayay ku hadlayaan. Jahannamo dhib badnaa. War jahannama ninkii maanta iska ilaaliyaa caaqil ah. War jahannamo maanta ninkii ka orday ayaa caqli u sugnaaday. War jahannamo maanta qof allaala qofkii ku fikiray oo habeenkii ku seexday oo maalintii ku soo kacaa badbaaday. War aamin ha ka noqonina cadaabka. War mar walbaa cadaabka aad iyo aad isaga ilaaliya. Waxaa looga badbaadi karaa in aayadaha Ilaah la dhaqangeliyo subxaana wa tacaala. Waxaa looga badbaadi karaa in Ilaahay la aamino. Waxaa looga badbaadi karaa in wax allaala wixii khayr ah ee nebiga uu jeexay ama dadka uu amray ay dadku markaa u degdegaan. Waad u jeeddaa saaxiibka xunna waxa uu ka mid yahay dadka ahlu naarka dadka ugu horseeda, haddii nimcada alla ay ku waafaqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo gaara maahane. Haddaba wax badan ha lagu dadaalo sidii cadaabkaa laysaga ilaalin lahaa, sidii jahannamo looga fakan lahaa, sidii jahannamo dhibkeeda iyo rafaadkeeda laysaga ilaalin lahaa. Rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, jahannamadu bacdamay sidaa tahay meeshaa markii la keeno oo meesha lasoo dhiga dhimbila iyo dhuxula inay ka soo daadanayaan, madax inuu ka soo baxayo ayuu rasuulku sheegay dadka uu ka dhex raadinayo. Wuxuu ku raadinayaa dadka magacyaalkooda, waa u wacanayaa qof allaala qofka khayrka iyo wanaagga diiday. Kallaa innahaa ladaa nazaacatan lishawaa tadacuu man adbara watawallaa wajamaca fa awcaa. Sidaa ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Naarta lada la yidhaahda ee kuleelka badan ee dadka gubta ee dadka cusaadaa loogu talagalay, innahaa ladaa, maxay samaynaysaa? Nasaacatan lishawaa, waa mid siibasho badan oo waxay fiiqaysaa maqaarka. Qofka bini aadamkaa maqaarkiisay cuntaa, lafahay u gudubtaa, hilibkay baabi'isaa, waxba kama reebta. Laa tubqii walaa tadar, lawaaxatun lilbashar, calayhaa 19, 19 malag oo aan laga fakan karin, aan layska laaluushi karin, aan qabiil iyo qabyaalad aqoonin, aan reer hebel aqoon ayaa kor taagan. Calayhaa 19, waa 19 malagaa'ig ah oo loogu talagalay inay dadka xoog u halaagaan, inay cadaabka ku celceliyaan, guruumaha ay wataan hadday damcaan inay ka soo baxaan in lagu celiyo. Waa dad noocaasa sida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala. Haddaba waxay siibanaysaa maqaarka. Tadcuu man adbara, waxay u wacanaysaa qofkii dibjeediya, reyntii ka jeesta, iimaanka ka jeesta, wuxuu Rabbi amray ka jeesta oo haddana xoolihiisii kulmiyey sida Ilaah tilmaamay, haddana weel ku xiray oo aan khayr iyo wanaag iyo taaca alla u adeegsanin. Haddaba jahannamadaa sidaa ah waa meel dhibaatada iyo rafaadkaa leh, waa meel Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu maalinta shaqinimo ugu daray ama meeshaa lagala mid dhigay uu yahay qof naxariis oo dhan iyo wanaag oo dhanba markaa ka quustay. Ida Ilaah tilmaamay subxaana wa tacaala, khaalidiina fiiha, way ku dhex waarayaan, wayna ku dhex quusanayaan. Haddaba ahlu naara, naartaa sidaa loogu cadaabaa, naarta ayay sidaa ugu jiraan ee jahannama ah. Ee dadku waa inay aad uga feejignaadaan, waa inay mar walba iska ilaaliyaan camalka iyo waxyaabaha gaarsiinaya cadaabkaana inay markaa ka durqaan. Ilaahay wuxuu yidhi asagoo noo tilmaamaya cadaabka, Iyo dhibka iyo rafaadka iyo mashaakilka uu leeyahay waa cadaab aad iyo aad u adag. Talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiihaa kaalixun. Wejiyaalkooda naartaa feenanaysa, meeshay ku dandaran yihiin, waxay dhaha meeshay ku dandaran yihiin ayuu yidhi Ilaah, wahum fiihaa kaalixun. Waxaa loo dhahayaa alam taku aayaatii tutlaa calaykum fakuntum bihaa tukadibuun. Aayaadkaygii ma laydinku kor akhrinin miyaa? Idinku sowma beeninin. Qaaluu rabbanaa ghalabat calaynaa shiqwatunaa wa kunnaa qawman daalliin ayay dhahayaan. Rabbiyow, shaqwa iyo madax adeeg iyo kibir ayaa naga qaalib noqday, qoom dhumay ayaa noqonee. Rabbanaa akhrijnaa minhaa, Ilaahayow maanta naga bixi, Rabbiyow maanta leena badbaadi. Fa in cudnaa fa innaa daalimuun. Mar dambe ma u noqonayno, haddaan u noqono annagaa daalimiin ahe. Ilaah muxuu yidhi? Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar. Waa maalin dadkii cusaada ahaa ee jahannamo loogu talagalay wejigooda naarta lagu gedgedinaayo. Qofka hilibka dubaaya sida uu marna dhinacaan ugu rogo dadka, marna dhinacaan oo kalaa la yeelaa. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytanaa atacna Allaha wa atacna arasuula. Waxay dhahayaan halaageeniyow, maxaan Ilaah u ateeci weynay, maxaa rasuulka u ateeci weynay? Wejigooda marna saasaa loo gedinaa, marna dhanka kale ayaa loo rogaa. Waa wejigoodaa la gedgedinaa, naarta dhexdeedaa lagu gedgedinaa. Waa gubmaayaan oo way dubmaayaan, rafaad iyo dhib iyo mashaakil ayaa ka muuqda. Maca daalika waxay dhahayaan halaageeniyow, atacna Allaha wa atacna arasuula, Ilaahay ateecnee, rasuulka ateecnee. Wa qaaluu rabbanaa innaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluuna asabiila. Rabbiyow, madaxweyntii ayaan ateecnay, dadkii khayrka darnaa ayaan ateecnay, dadkii noo waaweynaa oo aan caleemo saaranaan ateecnay. Salaada markaan ka tagna nama ganaaxi jirin, qaaraanka haddaan diidna wayna ganaaxi jireen, haddaan safka hore ku dukun weyno nama canaanan jirin, haddaan qayilaaddii waxyaabaha ay u baahan yihiin aan u diidna wayna tacsiiri jireen. Innaa atacnaa saadatanaa wa kubaraa'anaa fa adalluuna asabiila. Jidkii fiicnaa ayay naga dhumiyeen, jidkii wanaagsanaa way naga leexiyeen. Ilaahayow, fa adalluuna asabiila. Rabbanaa ayay leeyihiin, Ilaahayow, Ilaahayow, waa kuwaan ee kuwaan maanta cadaab oo cadaabka u laalaab. Ilaahayow, cadaab adag ku cadaab, saasay markaa leeyihiin. Hadalna anfacaaya ma aha walaalayaal. Haddii la cadaaba iyo haddaan la cadaabin dhammaanteen waan ku wada jirnaa. Wa inna liltaagiina la shara ma'aab. Jahannama yaslawnahaa fa bi'sa almihaad. Jahannama ayay gelayaan, gogolna ayadaa u baas leh ayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Ilaahay sidaa ayuu yidhi subxaana wa tacaala. Jahannama ayay gelayaan, jahannama yaslawnahaa fa bi'sa almihaad, ayadaa u baas leh oo u dhib badan oo gogol la fidiya meeshaa markaa ugu xun. Cadaabyo fara badan oo shakli iyo anwaac iyo kala nooc nooca ayuu Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Mar allaala markii ay galaan oo jameecadaa lagu tuuro, waxay leeyihiin Ilaahayow, kuwaan waayo kuwii cadaabka noo soo horseedee, fasidhum cadaaban dicfa. Ilaahayow, cadaab laalaaba u laalaab, Ilaahayow, cadaabka u laalaab. Sidaa ayay leeyihiin. Ayagaa islacanadaaya, ayagaa iscaynaaya. Kii kusheertada u sameeyey kii ku raaca, kii filinka u sameeyey kii ku raacay, kii xumaanta ugu wacay iyo kii ku raacay way islacanadayaan. Mar walba oo jameeca lagu rido, lacanad ukhtahaa, walaasheed ayay lacanadaysaa buu dhahay Ilaahay. Nacaladaha kugu dhacdee, maxaasaa noo yeeshay? War dad saalixiina ayaa jiroo na wacdin jiray, adaa naga soo leexiyoo na soo waday. Lacanad ukhtahaa, ilaa meesha ay isugu yimaadaan oo cadaabka ay ku wada sugnaadaan oo meesha Ilaahay uu ugu talagalay inay markaa ku wada cadaabmaan.
Haddaba dhibaatada qof walbow iska ilaali. Waa meel aad u adag oo u dhib badan oo mashaakilkeeda leh ee ka faka oo ka orod. War qof allaala qofkii cabsanayaa waa degdega. Qofkii degdega makaanka uu ku nabadgelaayo ayuu dhaqso tagaa. Silcada Ilaahay waa jannada, silcada Ilaahay waa qaali. Qof walbow camal fiican oo wanaagsan oo cadaabka jahannamana kaa ilaaliya, jannadana kuugu horseeda samayso. War adduunkan waa masracii iyo abuurkii aakhiro. Meesha aan maanta joogno waxbaa lagu tabcadaa. Qofna wuxuu tabcadaa mirihii uu jahannama ku cuni lahaa, qofna wuxuu tabcadaa mirihii jannada uu goosan lahaa. Dad badan ayaa shar abuurtay, shar ha abuuranina. Dad badan ayaa khayr beertee, dadka khayr beerta noqda. Ilaahay ayaa wanaag iyo khayr fara badan idin siinaaya. War meeshaan maalmo gaabanaa la joogaa, waa laga rawaxaa oo safaraa loo socdaa. Labadii guri ee aan tilmaannay ayuu Rabbi dadka ku abaalmarinaa. Marka laydin dhahaya Ilaahay ayaa dad cadaabaya, cadaabkeennana daara ku dhisan maayo, waxna u anfici maayaan, laakiin annakaana laka rabaa inaan ka orodno. Maa yafcalu allaahu bicadaabikum, Ilaahay cadaabkiina muxuu ku falaa? Ilaahay cadaabkiina muxuu u siyaadinayaa? In shakartum wa aamantum wa kaana allaahu shaakiran caliimaa. Ilaah haddaad rumaysaan, haddaad noqotaan dad khayr iyo wanaag ku dadaala, Ilaahayna Shaakir uu yahay, caliim uu yahay, mid cilmi badan subxaana wa tacaala. Haddaba waa laydin cadaabayaa, macnaheeda dulmi Ilaahay ma aha, laakiin qofka asagaa naftiisa maanta dulmiya, qofka maanta asagaa naftiisa xumaan iyo waxyaaba ugu horseeda. Idan waxaa loo baahan yahay oo la rabaa oo qofka muslimkaa laga rajeeyaa waxa ay tahay inuu jasadkiisa cadaabka ka ilaaliyo. Rasuulku waa kula dadaali jiray saxaabadiisa iyo dadweynaha oo dhan si cajaskooda cadaabka uusan u arkin. Wiil yahuudi ah oo nebiga u khidmayn jiray ayaa xanuunsaday. Booqasho ayuu nebigu ugu yimid. Wuxuu yidhi, war Ilaahay rumey, war laa ilaaha ila Allah dheh. Aabbihiisaa meesha fadhiyey. Canuga intuu odayga sidaa u fiiriyey ayuu aabbihii yidhi, ateec Abalqaasim, Abalqaasim ateec. Canugii waa rumeeyey. Rasuulka bannaankuu u soo baxay asagoo dhahaya, alxamdu lilaahi aladii, Ilaahii ayaa mahad iskale naarta ka koriyey, cadaabka ka ilaali. Waa ku faraxsan yahay sala allahu calayhi wasalam. Waad buu ugu farxayaa, sababtu waxay tahay jasadkiisa ayaa cadaabka alla uu ka ilaaliyey subxaana wa tacaala. War wax walba ha nagu kalifo, dhib walba aan u marno, jid kasta oo jannadana gaarsiinaya aan u degdegno. War dhib kasta ha nagu ahaatee aan ka leexana waddo walba oo cadaabka jahannama nagu aroorin lahayd, cadaabka jahannamana gaarsiin lahayd. Dadkii jahannama in la soo wada aruuriyo aa dhammaan cadaabka jahannama jiirkiisii afkiisa la isugu keenaa. Waa loo bandhigayaa naartii oo la leeyahay, ma u jeedaa naaray, ma rabtaan kuwaan, maxaad kala baxaysaa? Walow taraa id wuqifuu cala annaar, wakhtiga naarta korkeeda la soo istaajinaayo oo la leeyahay inta loo soo bandhiga ayagu ay dhahayaan halaageeniyaw, nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina, gadaalna loo celiyey oo aanan dib damba u soo beeninin aayaadka Ilaahay oo mu'miniinta aan ka mid noqono. Waxaa u muuqday wixii ka qarsoonaa, waxay arkeen wixii ka daboolnaa. War jahannamo waa qayb, weligeen ma arkin, waana loo sheegoo qur'aankaana loogugu tilmaamee aan rumayno. Sidaa ayaana loogugu talagalay, Ilaahayna abaalgud noo siina subxaana wa tacaala. Taasuu ilaa khayr iyo wanaag nagu siinaa. Qiyaamaha marka la gaara Ilaah muxuu yidhi, yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, calaamadaha ay leeyihiin ayaa lagu aqoonsanayaa. Fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam, markaasaa foodaha iyo gumdaha laysku qabtaa. Mufasiriinta gobol ayaa yidhi gadaal inta loo soo jebiyo fooda in laga soo qabtaa, cirbaha looga xiraa, markaasaa cadaabka lagu tuuraa. Muxuu dhahaa Ilaahay, haadihi jahannamu alatii, tani waa jahannamadii aad beenin jirteen, waa jahannamadii aad inkirayseen. Yatuufuuna baynahaa wa bayna xamiimin aan, waxay ku dhex meeraystaan jahanname iyo biyo kulul inta u dhaxaysa.
Weliba waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa jahannamay ku jiraan. Meesha ay biyaha ka cabayaan waa biyaha kulule, waa isla jahannamo, laakiin meeshay ku jiraan ma aha. Horay u sii socdaan oo naartay ku sii dhex jiraan. Meeshay biyaha ka cabayeen waa biyo kulul, yatuufuuna baynahaa wa bayna xamiimin aan. Jahanname iyo biyo kulul inta u dhaxaysay ku dhex tawaafayaan, meeshaasay ku dhex wareegayaan, meeshaasay ku dhex dawaafayaan oo ay ku dhex meeraystaan. Haddaba qof walbow adiga ha noqonin, qof walbow owlaadaadayay noqonin, ninkow xaaskaagayay noqonin dadka saa loo geli doono. See looga badbaadaa marka? Waxaa looga badbaadaa in camal fiican la sameeyo, in qoysku uu qoys wanaagsan noqdo, guryuhu inay noqdaan guryo diinta alla looga dhaqmo, guryo diinta alla lagu oogo, hooyadu inay musalliyad noqoto, inay gabar xijaabkeeda fiican yahay noqoto, inay noqoto midaan deriska dhibin, inay noqoto mid owlaadeeda qur'aanka ku tarbiyaysa, qur'aanka u meerisa, habeenkii dhaqso seexisa, subaxii wakhti wanaagsan kicisa, ninkeeda khayrka iyo wanaagga u dardaaranta, salaada subxeed kicisa, hadduu diido jahannamo ay ku cabsi gelido. Waa arrinta ugu fiican ee ugu wanaagsan. Aabbuhuna saasoo kalaa loogu talagalay inuu xaasku si fiican u dhaqo, daacad iyo si wanaagsan inuu ula dhaqmo, inuu wanaag iyo khayr u qabto, inuu khayrka iyo waxyaabaha Rabbi amray u dardaarmo, inuu owlaadda saasoo kale ku koontaroolo diinta. Maaha inuu wax caloosha ugu shubo, dhar uu u labiso, asaga goobaha qayilaadaa fadhiisto, ayadoo ay TV-ga ag fadhiso, ilmuhu meelaha qaadka iyo meelaha siga jahannama.